Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan maanta soo booqdo xaruntan lagu horumarinayo qorshaha horumarinta qaranka ama qorshaha isbeddelka qaranka, National Transformation Plan. Waxaa aad ii farxad geliyey, ii cajab geliyey sida habsamida leh ee shaqadu u socoto oo casriga ah. Waxaan soo booqday oo socdo asbuucii afraad lababka kala duwan ee mid walba lagu taxliilinayo, lagu analyse garaynayo sectorada kala duwan, sida kan arrimaha bulshada, sectorka dhaqaalaha, kan amniga, kan batroolka iyo energyga iyo biyaha, kan, maxaan ku idhaahdaa, amniga, kan siyaasadda. Haddana kulligood haddana wada hadlayo oo wada shaqaynaya, iyagoo kala duwan haddana wada shaqaynaya. Tan waxay tusaale u tahay wax allaale wixii horey qorshayaal loo soo horumarin jiray si ka duwan in loo horumarinayo, oo wasaarad walba iyo hay'ad walba oo dowladeed waxaa dhici jirtay inay si gaara qorshe u haysato. Qorshe keligiis cid fulin kartaana ma jirto. Qorshayaal is wada akhrinayo oo mas'uuliyaddu ay dowladdu wada qaadanayso oo si isku mida loo riixayo oo sida adduunka yacni wax looga develop looga horumariyo loo sameeyey. Marka aniga waxaan maanta waqti fiican geliyey runtii, cabaar soo joogay labka loogu talagalay resource mobilizationka, arrimaha dakhliga, dhaqaalaha horumarintiisa, oo wasaarada kala duwan ku midaysan yihiin, oo su'aalihii iyo discussionkii iyo munaaqashadii ay ka socdaan, khubro kala duwan ay joogto. Waa ku soo noqnoqon doonaa maalin kasta. Waxaa muhim ah maalinta 13-ka ah ee labka wixii ka soo baxay ugu horreeya lasoo bandhigayo in dadweynaha iyo ganacsatada iyo dowladduba si isku mid u yimaadaan oo wixii ay noqoto wax ownershipkiisa la wada leeyahay. Aad iyo aad baan I'm looking forward inaan maalintaas imaado oo aanan sugi karin wixii intaas laga soo shaqaynayay outcomekoodii inaan aragno hordhaca. Marka runtii waxaan u mahad celinayaa oo hambalyeynayaa dhallinyarada hay'adda Bamandu, xafiiska Prime Ministerka, wasaaradda qorsheynta, wasaaradaha kala duwan ee shaqadan sida maaragtay habsamida loo wada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.